Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada ku maqli doontaan maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn warbixin gaara iyo falanqeyn gaara oon ka diyaarinay sida ay wax ugu qabsoomeen waftigii ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, kulamadii ay yeesheen iyo weliba tafaasiil dheeraad oo ku saabsan khudbadii madaxweynaha iyo weliba waxyaalihii markaasi ay dowladaha qaarkood ay u arkeen. Iyo weliba sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixino waaweyn oo kale oo u qabsoomay iyo kulamadii kala duwanaa sida ay ahayd iyo fariimihii ay siday iyo jawaabihii. Dabcan cidda warbixintaasi ay sida rasmiga u masalayso ayaan idiin haynaa. Falanqeyn dheer iyo warbixin gaara ayaan arrintaas idinka diyaarinay daawadayaal. Madaxweyne Trumpka dalka Mareykanka oo xaaladiisu cakiran tahay, islamarkaana amar uu ku bixiyey in la adkeeyo badqabka warbixinihii ay isdhaafsadeen isaga iyo qaar ka mid ah madaxda caalamka, gaar ahaan kuwa lagu dhegan yahay ee dhinaca xasaasiga arrintooda ay tahay. Boris Johnson oo isagana ay saaxiiba yihiin Mr Trump ayaa isagana fadeexad kusoo baxday, islamarkaana waxa uu qarka u saaran yahay in booliiska dalkaasi ay baaritaan ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Oo 28-kii bishii aan dhaho Sebtembar 2019, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysii ee banaanbaxyo ayaa xalay goor dambe dib uga bilowday qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Masar, kadib markii ay ciidanka booliiska iyo kuwa sida militariga u tababaran oo laysku soo daray iyo dad kaloo lasoo abaabulay oo dharcada ay isku dayeen inay maalmihii ugu dambeeyay o dhan arrintaasi ka hortagaan. Si kastaba ha noqotay, qaybo ka mid a dalkaasi Masar ayaa weli laga dareemaya in dadka ay diidan yihiin Mr Al-Sisi. Magaalooyinka iyo deegaanka la yiraahdo Waraq ee gobolka Gise ee dalkaasi ayaa la sheegay in kubnaan kun oo qof isugu soo baxeen, iyadoo la sheegay in dadka lagu kala eriyey biyo iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Wararka ay kusoo warramaysa wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in dadku ay ku dhawaaqayeen in Al-Sisi uu halkaasi dhaafo. Fagaaraha weyn ee Taxriir Square, ama loo yaqaano fagaaraha Maydaanu Taxriir la yirahdo ee bartamaha magaalada Qaahiraan, ciidan kala duwan oo military iyo boolis ayaa xidhay dhammaan wadooyinka laga soo galo, ayagoo markaasi filayay in maalinimo shalay oo Jimco ahayd in dadku kolka ay masaajidka kasoo dareeraan ay markaasi toos u imaan doonaan. Waxyaalaha yaab kale ee dalkaasi ka dhacay ayaa la arkayay in masaajidka la yiraahdo Fatax, oo asagu u ahaa markaasi mid ka mid ah masaajidada ay kasoo dareeri jireen dadka ugu badan ay ku tukadaan, ee waagii Xusni Mubaarak la riday ayaa waxaa la arkayay dad ay dowladdu soo abaabushay oo budhadh iyo seefalo la ag taagan dadku intay tukanayeen ayagoo aan tukanaynin, kuwaasoo markii salaada dadku ay kasoo baxeen handaday si aysan dadku ugu dareerin fagaaraha Taxriir Square. Si kastaba ha noqotee, magaalada Alexandria ee dalkaasi ayaa la sheegay ee waqooyiga dalkaasi Masar ayaa lagu soo warramayaa in dad taageersan Cabdilfataax Al-Siisi lagu arkayay oo dhabooyinka maraya, kuwaasoo la sheegay in qaarkood basas lagu soo qaaday. Dad madax bannaan ayaa sheegaya in dadka qaarkood ay yihiin shaqaalaha dowladda. Shirkadda la yidhaahdo Delta Sugar Company ee dhinaca sonkorta ee dalkaasi ayaa sheegtay in ay shaqaalaheeda ayagu ay u fududeeyeen safarka ay kaga yimaadeen magaalooyinka Delta iyo magaalada Qaahira si ay uga qayb qaataan banaanbax lagu dafaacayo madaxweynaha dalkaasi, sida war ay ku sheegeen. Arrintan ayaa waxay u muuqataa markaasi in madaxweynaha dalkaasi Masar uu gacanna ku haysto xoog iyo military, gacanta kalena uu doonayo weli inuu helo dad u banaanbaxa oo uu muujiyo inuu shacbiyad haysto. Si kastaba ha noqotee, dalka Masar ayaa waxa uu yahay dal ay markaasi hadhaysay afgambiye military, ayadoo madaxweynihii ugu horreeyey abid ee si markaasi cadaalada loo soo doorto marka laga reebo marka laga hadlayo taariikhda dhow ee dalkaasi Masar ayaa waxaa uu ahaa Cabdilfataax Asiisi, kaasoo maxkamad lagu dhex dilay bishii Juun. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Mareykanka iyo ururka dimuqraadiga ah ee aqalka Koongareeska ugu turturdharoon ayaa isku cuna duuban, isla markaana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa u eg inay xaaladiisu tahay madax dhuladhac. Arrinta ayaa waxaa keenay kadib markii madax warar ay ogaadeen warbaahinta afka dheer ee dalka Mareykanka, isla markaana soo faaga warbixinaha kala duwan ee Aqalka Cad, ay ogaadeen in madaxweynaha uu amar ku siiyey shaqaalaha Aqalka Cad iyo kuwa la taliyaasha u ah, dhammaan shaqaalaha ka agdhow, in la adkeeyo badqabka, ayaa la yidhi qaar ka mid ah wadahadaladii dhex maray madaxda caalamka oo ay ugu horeeyaan labada hogaamiye ee waa hogaamiyaha dalkaasi Russia Vladimir Putin iyo wiilka dhalinyarada ah ee layliya dalka Sacuudi Arabia ee la yidhahdo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBZ. Waxa ay wararku sheegayaan in xogo la helay awgeed lagu amray baa la yidhi waaxda dhinaca maamulka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, dhalinyarada maamulka dhinaca, gaar ahaan waxaa la yidhi qalabka.
Tiknolojiyadda gacanta ku haya in ay meel adag geliyaan dhammaan codadka ku saabsan wadahadaladaas labadaasi hogaamiye iyo qaar kale oo hogaamiyaasha caalamka ka mid ah. Waxaa la sheegay in codkii horey u dhexmaray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Trump iyo ninka la yidhahda Zelensky ee dalkaasi Ukraine ayagana la adkeeyey oo cod ahaan in loo maqlo la diiday, walow waxyaalo qaar gacanta lagu qoray loo gudbiyey aqalka Congresska. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxay sheegayaan in Putin iyo Bin Salman waxaa lagala hadlaya aysan jirin, laakiin nin la hadlay wakaalada wararka ee afka dheer ee dalkaasi Mareykanka ama warbaahinta afka dheer ee dalkaasi Mareykanka CNN ayaa waxa uu sheegay in uu u maleynayo in uusan xog badan ku jirin wadahadalka MBS iyo dhexmaray Mr Trump oo ka dhana amniga qaranka Mareykanka, ay una badan tahay waxaa keliya la qarinaya inay tahay xogta ku saabsan wadahadaladooda ku saabsanaa dilkii Jamaal Khashoggi ayaa la yidhi, taasoo loo maleynayo inuu madaxweynuhu ka dhiidhisan yahay haddii ay soo baxdo inay xaalad kale abuuri karto. Balse waxaa shaki weyn laga muujiyey waxaa laga qarinaya ayaa la yidhi tan Mr Putin. Putin iyo dalkiisa Russia ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwii jilbaha dhulka ugu dhuftay haweeneydii loo jiray Hillary Clinton oo iyadu markaasi u sharaxaneed aqalka dimuqraadiga ama xisbiga dimuqraadiga, taasoo la sheegay in ay eersatay dacaayaadkii xoogganaa ee ay ku fureen sirdoonka dalkaasi Russia, gaar ahaan kuwa khubrada ku ah dhinaca faafinta wararka beenta iyo adeegsiga warbaahinta bulshada, gaar ahaan Facebooka, kaasoo la sheegay in dacaayaad lixaad leh oo ay ku baxday malaayiin doolar lagu furay haweeneyda, taasina ay sahashay inay codka weydo. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xaaladda aqalka cad ee Mareykanku ay tahay mid markaasi heegan la geliyey, iyadoo dhammaan shaqaalahan la kala saafay, islamarkaana dadkaan lagu kalsoonayn ayaa laga fogeeyey agagaarka madaxweynaha, halka la sheegay kuwo kalena in aada loo soo dhaweystay. Waxaana sidoo kale hubin dheeraada iyo kormeer lagu sameynaya dhammaan dhaqdhaqaaqyadii madaxweynaha. Waxaa soo baxay koox qof dadka loo yaqaano markaasi fashiliyaal, kuwaasoo markaasi fashiliyey wax loo maleynayo inuu amniga qaranka Mareykanka uu dhan ka ahaa. Arrinta ayaa soo baxday kadib markii uu qof ka mid a dadka shaqaalaha uu dhibsaday baa layidhi wadahadal dhex maray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine ee isagoo ahaa nin dhalinyaro ah oo dadka ka qosli jiray, islamarkaana barta interneeda lahaa, kaasoo si markaas lama filaana loo doortay bishii July ee sanadkan. Ayaa waxaa 25-keedii waxaa dhex maray wadahadal isaga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo ujeedkiisu ahaa in laisugu hambaliyeeyo, balse waxa uu isku bedelay baa layidhi mid siyaasadeed kadib markii madaxweyne Trump uu codsaday in Joe Biden oo aada isugu kacsan yihiin, islamarkaana ah ninka loo maleynayo inuu usoo bixi doono xisbiga sarireebka xisbiga dimuqraadiga, uu markaasi baaritaan ku sameeyay isaga iyo wiilkiisa leedo Hunter Biden. Hase yeeshee labada nin midna wax ceeba oo ka dhana lama sheegin, waxaana wiilkiisa uu ahaa maamulaha la yiraahdo shirkadda la yiraahdo Burisma ee dalkaasi Ukraine. Waxa uu Trump ku dacwooday in ninkii jagada laga caydhiyey ee booskaasi looga qaaday Mr Hunter uu ahaa, ayuu yidhi, arrin musuq maasuq ah oo uu Biden ka dambeeyey 2016-kii, kadib markii uu shuruud uga dhigay haddii ay doonayso dalka Ukraine inay hesho dhaqaalo balaayiin doolar gaadhaya ilaa 12 bilyan oo doolar oo caawimaad militariya ay gaadhaya, haddii ay rabaan inay u ansixiyaan Maraykanku in ay iyaguna jagadaas u magacaabaan wiilkaasi. Hase yeeshee arrintaas ayaan jirin haba yaraatee wax caddeynaya, islamarkaana ma jirto wax labada nin isdhalay ka dhan ah oo dembi ah inay sameeyeen oo la caddeeyey. Dhanka kalena arrinta ayaa darsatay goordhaweyto kadib markii gudiyada kala duwan ee aqalka Koongareeska awoodda badan ay amar duldhigeen xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo, oo ay amar ku siiyeen inuu soo wareejiyo dhammaan waraaqaha iyo dokumentariyada ayay yidhaahdeen uu la wadaagay dalkaasi Ukraine ee ka dhexeeyey waa xidhiir kasta oo ka dhexeeyey labadaasi dal iyo wixii laga wada hadlay. Goor sii horreysay ayaa aqalka Koongareeska la ogaaday inay si hoose oo markaasi aan warbaahinta la marina ay iimeelo iyo waraaqa ugu qoreen Mr Pompeo, isla markaana ay u sheegeen in uu alaabtaas soo wareejiyo. Haatanse waxa ay sheegeen inuu iska dhaga maray, sidaa daraaddeedna waxay u direen markaasi amar, taasoo ka dhigan markaasi in ay tahay mid sharciyeed. Warqad ay qoreen afartan nin ee ugu sarreeya guddiga awoodaha badan ee dalkaasi Mareykanka, waa guddiga aqalka u qaabilsan arrimaha dibadda, guddiga u qaabilsan sirdoonka aqalka iyo guddiga kormeerka sare u qaabilsan, ayaa waxa ay saddexdaa guddi aan dhaho ayaa waxa ay markaasi ay ku amreen in uu soo gudbiyo waraaqahaasi. Saddexdan guddi ayaa waxaa kaloo hogaamiyey saddex rugcadda ah, Eliot Engel iyo Adam Schiff iyo sidoo kale Elijah Cummings, oo saddexdaba ah rag magac weyn ku leh aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Waxa ay yidhaah waxaa warqadda lagu qoray: adoo sii wada in aad diiddo ayaa la yidhi in aad kasoo jawaab celiso waraaqaha aanu doonayno ee aanu kaa codsanay inayna soo gaadhaan, taasoo ay keliya kaa tahay inaad ka joojiso in aanu guddigu Ay sameeyaan, ayaa layidhi, baaritaan buuxa. Waxaa sidaa daraaddeed amar lagugu siinayaa, maadaama aad diiday, ayaa layidhi, dariiqooyinkii kale, in aad sida ugu dhaqsaha badan aad usoo gudbiso, ayaa layidhi, arrintaasi, si ay Kongareesku ay u fushadaan, ayaa layidhi, kartidooda ah inay fuliyaan xaqa ka saaran iyo waajibaadka ka saaran, waxaa layidhi, sharciga dalka Mareykanka ee loo yaqaano dastuurka, iyo sidoo kale badbaadinta amniga qaranka, iyo in ay ilaaliyaan, baa layidhi, madaxa banaanida iyo sharafta dimuqraadiyadda dalka Mareykanka. Sidaa daraaddeed waxaad haysataa hal toddobaad inaad sida ugu dhaqsaha badan dhammaan kusoo gacan geliso, ayaa layidhi, dhammaan waraaqihii, xogihii iyo wax kastoo isdhaafsateen, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Sidoo kale guddigu waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo la dadejinaya xilka xayuubista madaxweynaha dalka Mareykanka, waxayna durbo ku dhawaaqeen in ay u yeedheen ninkii ahaa xogayaha ama ergeyga Aqalka Cad ee Mareykanka u qaabilsan dalkaasi Ukraine oo asagu gordhaweyta iscasilay. Ninka iscasilay ayaa waxaa la sheegay in kadib markii fadeexadan soo baxday uu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Xogayaha u qaabilsanaa ama ergeyga gaarka ee u qaabilsanaa dalka Mareykanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in uu si kooban hadal qoraal uu soo saaray inuu jagada iska casilay. Taasina waxay durbo hordhac u tahay in waxyaalo waaweyn ay soo socdaan, balse aqalka Kongareeska dalka Mareykanka ayaan intaasi kaga hadhin. Waxayna Mr Volker, oo asaguna ahaa ambasadoorkii hore ee dalkaasi Mareykanka Ukraine, iyo gabadh iyadana la yidhahdo Maria Yovanovitch labadaba uga yeedheen aqalka Kongareeska dalka Mareykanka inay kaga markhaati kacaan, su-aalo adagna la weydiiyo. Waxaa sidoo kale la diyaarinaya, ayaa la yidhi, in wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Trump su-aalo adag la weydiiyo. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa isaguna sheegay in uu afkiisa xidho doono, islamarkaana uusan waxba ka dhihi doonin siyaasadan adag ee dalka Mareykanka. Arrinta dalka Mareykanka ayaa xaaladeedu adag tahay. Madaxweynuhuna waxa uu qarka u saaran yahay in markaasi xukun iyo weliba xilka qaadis labadaba uu cabsi xoogan ayuu ka qabaaye. Daawadayaasha qiimaha leh, ninkii isaguna soo baadhay islamarkaana ogaaday, daboolka ka qaaday in ay ahaa khalad, dulmi iyo xaqdarro weerarkii lagu qaaday Ciraaq, islamarkaana Saddam Xuseen xilka lagaga tuuray, oo ahaa markaasi dulmaansi sare, sidoo kalena ahaa xubin sare oo ka tirsaneed hay-adda CIA da dalka Mareykanka, Joseph Wilson, ayaa geeriyooday. Ninkan oo caan ka noqday warbaahinta dunida kadib markii uu soo bandhigay in uu saba yaraatee lagu gardarooday dalka Ciraaq, islamarkaana warbixintiisa aad iyo aad loola wadaagay, in badan oo kalena daadifeeyey go-aamadii madaxweyne Bush, ayaa waxa uu ahaa rugcadaa Maraykan ah oo markaasi muddo badan shaqeynayay. Xaaskiisii hore ee ay kala tageen, Valerie Plame, ayaa sheegtay in uu ku geeriyooday gurigiisa ku yaala magaalada leeda Santa Fe ee gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka. Wilson waxa uu 23 sano kusoo jiray dalka Mareykanka iyo siyaasadiisa diblomaasiyadda, sidoo kalena wuxuu ku jiray laamaha dhinaca amniga qaranka. 2002dii ayaa waxaa la weydiistay in uu baadho oo baaritaan ku sameeyo, ayaa la isku day iyo weliba xog la ogaaday oo qeexasay in madaxweynihii dalkaasi Ciraaq Sadaam Xuseen uu kasoo iibsaday maadada hubka nuclearka laga dhaliyo ee uraniumka loo yaqaano, gaar ahaan nooca loo yaqaano yellow cake, inuu kasoo iibsaday dalka Niger ee dalka ee ku yaala galbeedka Africa. Waxaana taasi uu bilaabay in uu si degdeg arrintaas u baaro. Waxaa la sheegay in horaantii bishii January uu durbo usoo sheegay in uusan haba yaraatay waxba uusan helin. Warbixintiisa oo ahayd inuu dalka Niger baaritaan kusoo sameeyo in laga iibsaday yellow cake ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay "Wixii aanan ka helin Afrika". Hase yeeshee arrinta ayaa waxaa ogaaday wargeyska afka dheer ee layidhahda New York Times bishii July 2003dii, ayadoo markaasi uu socday dagaalkii Ciraaq, isla markaana uu dagaalkaasi uu markaa dagaalkiiba la qaaday. Waxaana la ogaaday in bishii Janaayana warbixinta la gudbiyey, sidoo kalena 2 bilood kadib weerarka la qaaday. Waxaana arrintaasi u ekeed in weerar cad oo gardaraal iskaga qaaday dalkaasi Ciraaq. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Midowga Yurub dalal ka tirsanna waxay warqad sira u direen dalkaasi Iran, sida ay ogaatay wargeyska leedahay The Guardian ee dalkaasi Britania. Dalalka Faransiiska, Britain iyo Germany ayaa warqad sira ay u direen oo gaara dalkaasi Iran. Waxay ka digeen inay iyaguna ka baxayaan heshiiska haddii Iran ay sii wado waxay ugu yeedhay kabixitaanka iyo dhimista xajmigii loogu talagalay ee maadada uraniumka hubka bacrimisa. Iran ayaa dhowaan hore waxay yareynaysay go-aankii hore, islamarkaana waxay qayb ahaan ka guranaysay heshiiskii magaalada Vienna ka dhacay ee dalka Austria sanadkii 2015-kii. Waxaana haatan ay sheegaysaa dowladahaasi ay sheegayaan warqad ay u direen in arrintu ay cabasho weyn ka timid. Dalka Britain ayaa la sheegay isagu inuu warqad gaara u diray, maadaama uu ninka kan ka soo baxay, kaasoo Trump xidhiidh dhow la leh. Waxaana la sheegay in uu wargeyska Guardian sida uu sheegayo ay qortay dowladda dalkaasi Britain, haddii aad samaysaan gooyn kale oo aad goysaan, ayaa la yidhi, wixii aan ku heshiinay ee ahaa heshiiskii dhinaca in aydan waxba ka jarin ama aydan kor u qaadin maadada uraniumka, waxaanu samayn doonaa, ayaa layidhi, mid markaasi anaguna taa lamid. Boris Johnsonna waxa uu isaguna la daala dhacaya, islamarkaana ay dhibaato xooggan ay ka haysataa.
Booliiska dalkiisa, kadib markii ay la ogaaday in uu gabadh uu xidhiir la lahaa oo reer America uu uga faa'iideeyey, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay markaasi kulan lagu qabanayay magaalada London xilligii uu ahaa duqa magaalada London. Waxaana la sheegay in qorshaha loo yaqaano markaasi qorshaha weyn ee London, ee dowladda hoose ee London ee GLA la yidhaahdo, in ay dowladda dalkaasi gabadhaasi oo ah ganacsato Amerikaana oo saaxiib la ahayd Mr Boris Johnson ay haba yaraatee aysan xaq u lahayn, islamarkaana aysan u qalmin in ay ka qayb noqoto dadka la casuumo, islamarkaana qaybta ka noqda barnaamijkaasi. Qaybta loo yaqaan qaybta dabagalka booliiska ayaa warbixin ay u dirtay ra-iisul wasaaraha waxaa loogu sheegay in baaritaan lagu sameynayo, waxaa la yidhi, eedeymaha ku saabsan in uu markaasi keenay gabadha Jennifer Acri oo iyadu ahayd, ayaa la saaxiibada, taasoo aad uga faa'iidaysatay inay kasoo qayb gasho howlgalkii markaasi isla lagu iyo oo ay ku heshay lacag aysan xaq u lahayn, ayaa lagu yiri. Sidaa daraaddeedna waxaa jira baaritaan lagugu qaadi doono. Inkastuu diiday inuu warbaahinta qaarkood la hadlo, haddana BBC da qaybta markaasi adduunka la hadasha ayuu hadal kooban u sheegay. Wuxuu sheegay inuusan wax khalada sameyn, islamarkaana uu ahaa, ayuu yidhi, kulanku mid caadi ah. Waxaa la sheegay in ninkan iyo haweeneydan ay isku markaasi marnaayeen berihii ugu dambeysay oo dhan. Lacagta loo haysto inay haweeneyda lagu qarash gareeyey sanadkii 2013-kii ayaa waxay gaadhaysaa 10,000 oo lacagta giniga sterliinka ah, iyadoo 2014-kiina la sheegay in ay 1500 oo lacagta giniga sterliinka tahay. Runtii waa lacag aad u yar marka saa loo eego, laakiin adduunka qiimaha ay leedahay, yacni lacagta in dadweynaha in si khaldan loo isticmaalo, ay lacagta dadka magaaladaas kala iyo sida looga hortegayo. Bal fiiri, yacni waxa loo yaqaano musuqmaasuq. Haddii arrintaas ay ninka ra-iisul wasaaraha ku caddaato, waa laa shaki in la xidhay in ama uu iscasilayo ugu yaraan. Booliiska ayaa la sheegay in la yidhaahdo Police Watchdog qaybta la yidhahdo ay baaritaan ku kicisay durbaba. Daawadayaal, qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaad ku maqli doontaan gebi ahaanba warbixin aan idinka keenay magaalada New York. Ee hamoogaanina maxaa New York ka dhacay, sidoo kale maxaa Virginia ka dhacay, maxaa gud Maraykanka u qabsoomay, maxaa Maraykanka uga qabsoomay markaasi, dabcan maxaa uga qabsoomay madaxweynaha iyo waftigiisii. Arrimahaas iyo arrimo kale ku maqli doontaan ama.